Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin aqrinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraan ah. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday qaar kamid ah dadkii dhaawacada ay kasoo gaareen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. In ka badan 10 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa go-aan wadajir ah kasoo saaray qaabka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya oo lagu wado bisha soo socota inay ka qabsoonto gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf u sameeyey qaar kamid ah xubnaha aqalka sare oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowlada federaalk Soomaaliya in cadaalad darro ay ku sameysay qaabkii loo soo xulay xubnaha gobolada waqooyi. Shir looga hadlayo sidii deeqo loogu aruurin lahaa dadka abaarta ay saameysay ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlada federaalk Soomaaliya iyo xubnaha deeqaha bixiya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadara xayeysiis ah.